Wax ku celinaya ma leh irinta yani.
Waxaas anaa kuu keenay, waxaas anaa kuu keenay, qiimahaas anaa kuu yahay keliya, qiimahaas anaa kuu yahay.
I know ina ii yeeshay, laakiin haddana waxaa soo galayso gurigaa la dhisi kaba lahayn.
Ama doorta mano.
Ani ina imaado oo idinka niisoo salaamayo waa jeclaha, been ma sheegaayo. Tawxiidka no waa dhimanooyahay aa ku jira, waa iwadaayaan, laa ilaaha ila Allah. Life waa noloshooda inta ka dhiman waa qeylnaa le soo qeylnaa, qol la igu xiraayaan, war laa ilaaha ila Allah, war meesha niila wado. Waa marka dambe alxamdulilah Ilaahay waa ii fududee, dadka hadda say yihiin camalaaba aan la qabsanoyaabo.
Haa, gabadhan guriga ku xiri jireen, silsiladaa lagu xiri jiray. Hadda asaga markuu soo baxay leeba, hadda leeba aan noloshi aan la qabsanoo yahay tiri. Bal fiiriya wax yar, hadda lee wax yar le.
Kusoo celi, kusoo celi.
Haa, hadda leeba noloshii aan la fahmo yahay taagan tahay. Subxaanaka Allah.
Waayo kun jaraalaho meesha aragta aad marta wax ku celinaya mala irinta yani.
Waxaas anaa kuu keenay, waxaas anaa kuu keenay.
Haa Maxamed, maxaa tiri abti?
Qiimahaas anaa kuu yahay keliya.
Muud ii gala.
Waayo kun jaraalaho meesha aragta aad marta wax ku celinaya ma leh irinta yani.
Waxaas anaa kuu keenay, waxaas anaa kuu keenay, qiimahaas anaa kuu yahay keliya, qiimahaas anaa kuu yahay.
I know ina ii yeeshay, laakiin haddana waxaa soo galayso gurigaa la dhisi kaba lahayn.
Ama doorta mano.
Ani ina imaado oo idinka niisoo salaamayo waa jeclaha, been ma sheegaayo. Tawxiidka no waa dhimanooyahay aa ku jira, waa iwadaayaan, laa ilaaha ila Allah. Life waa noloshooda inta ka dhiman waa qeylnaa le soo qeylnaa, qol la igu xiraayaan, war laa ilaaha ila Allah, war meesha niila wado. Waa marka dambe alxamdulilah Ilaahay waa ii fududee, dadka hadda say yihiin camalaaba aan la qabsanoyaabo.
Waa socotaa, sug.
Hadda Xasan, hadda hawrtooda kuma dhacdo, uma dhawaa karaan xataa.
Hadda farahay ka qaadeen miya?
Uma dhawaa karaan xataa hadda.
Macnaha markii hore ee waxay ku hayeen rafaadkaasi ku hayeen.
Haa kaliya, haa.
Bal haye, Ilaahay niigu dhaariye kasoo
War ani waxaan u malaynaa gafuur duubtiyaa loo dhiibay, ayagaa saas dadku u cadaadiyaan oo meel yaroo qofka xataa istaagi karinay geliyaan, kuwa dhaqan celinta la dhaho maaragti, oo ilmaha yaryar dhaqan celin, dad waaweynaa jirto.
Bad ha nagu furinay, soo noqo.
Hana gelin kuwaas adii badoodee cadaabeen ma aragto.
Abti, abti, ani ma hadli karaa?
Deeman, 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 soo laabo, deeman, soo laabo, waxaan gelin, please.
Ma hadli karaa?
Adada waxaan rabaa inaan dhegeysano oo si oo caadi ah ayaa nalagu baashaal yaa laga dhigay.
Dadkii dhanba Wadnahaaba eber noqdayba masaakiinta.
Abti Xasan.
Haa, muud gala, muud gala. Haye abti.
Ma hadli karaa?
Haa abti.
Ani fikradayaa dhiibanayaa. Marka aniga waxaa aaminsanahay, alxamdulilah, wiilkan hadda Kanaduu joogaa. TikTok anaga maxkamad kuma qaban karno. Can he go to the authorities? Can he report? Muu report garan karaa wuxuu concerns qabo?
Abti, adiga waxaas dhan iska dhaaf. Haddaad nala dhegeysanaysa nala dhegeyso, haddii kale.
Abti, Qumaya is innocent. I believe Qumaya innocent.
Ma rabo.
Aniga waxaa messagedaha hadda dadkan tusaysay waa soo aragna, qol kalaa kusoo aragna, ma fahantay?
Royal, royal u baahannahay oo kaata u baahannahay, meesha u baahannahay maanta in iga caawiyo.
Listen, waxaan conspiracy theory wadiin waa fahmi laana abti.
Inaa fahanti ma loogu talagelin, dhegeyso ama iska bax. Cunuga inaa mudacdo mar walba.
Waa iska baxaa, laakiin Qumaya innocent waaye, waana ka qaldan tihiin gabadha nabadgelyo.
Waa kaasaa abti, gabadhaana waxaa noogu soo saartay inay
Maxaa khaldan?
Abti, fikradayaa baxsanaya hadda idinka dadkaa karbaashi.
Sawir marno, sawir marno, sawir marno, baastaradii soco.
Aaday u qaldantahay. Habeen dhexdaas saas u soo kortay, wiilkan way caysay.
Maya.
Markii cayso maaha, fikradaana cay ma nagu dhiibanaysa anaga.
Aniga Qumay wax xun kama sheegin, cid wax caaysa ma lahan, cid wax ka sheegta ma lahan, cid aflagaadiysa ma lahan. Qumayo waxaa la sheegay Xabiibo Cabdi inay heshiis la tahay bis.
Xabiibo Cabdi iyada soo dirsatay gabadhan, way taageeraysaa, ana aqaano abti, ma fahamtay? Isku faamili waaye hoose tagaa la yiri habeen dhexdaasa aan keenay, waa ku qaldamay. Haa, codka waa haysaa, laakiin qoraalkan hadda ay soo dirtay.
Qof kale ma taqaanid?
Gabartaasaa leh. Marka dadka u dul maraa ku dhahay.
Waxay ku soo qortay ee shuqulkii mooryaannimo.
Kuwa kasoo bilaab kuwa.
Soomaali.
Kuwa kasoo bilaab, anaa ku qoraa.
Kow, maxay ku tiri? Ka daawo, ka daawo iyo nolol iyo xuriyad u rabaa. Maxay tahay ka daawo? Daawo iyo nolol iyo xuriyad u rabaa.
Hooyadii Ha, hooyadii.
Social Adaa dhahay miya? Ha, daawo.
Hooyadii aa nolol iyo mustaqbal iyo waxaa u rabaa.
Aan u rabaa.
Ha.
Maxay kugu soo jawaabtay? Social media waa kaaga awood badanahay, cadowna anaa kuu samaynayo ay ku tiri. Cadowna anaa kuu samaynayo, cadowna anaa kuu samaynayo. Socialka waa kaaga awood badanahay ku dhahday, cadowna anaa kuu samaynayo. Ma rabo ee na dhaaf, ma rabo ee na dhaaf Maryam. Adig maa dhahay marka ma rabo ee na dhaaf Maryam?
Ha, anaa dhahay.
Haddii kale waa ku cirib tiraa hortaada, hortaadana adaa cirib tiray, hortaada adaa cirib tiray.
Tali sabab akhrinus maxaa waxaan?
Tani siday u qorantaha waa haddii kale waa ku cirib tiraa. Maxaa waa ku cirib tiraa?
Soomaaliga ma hayaa wahiyo Soomaaliga.
Taliyayaasha Maya, af Soomaali waali waali ah waa magaciisa mudgal baraada aa soo bixin, mikrofkaaga waa weyn yahay.
Firi.
Yaa.
Miim nooma ahbo, miim nooma aha. Mawduuceena kala galayna, mawduuci muhiimsanaya, cadeemihii saxda ahaya akena.
Haye.
Mawduucan waa ka baxaynaa waa dadkan dad maana.
Okay, shuqulkii mooryaanta sheekada waa dheer tahay. Iyadana shuqul mooryaan iyo waxbaa iisoo qortay aa noo bilowday dhehaysa. Okay, horta waa mawduucyada waa dheerdheer yihiin, maqalka iyo see yihiin, codka ma fiican yahay hoos iyo kor? Waa idin soo qabanayaaye kiiska markaan aan soo dhaweeyaan idin soo qabanaa usuga horta hore inta aan qoraalada iyo wax aan aruurinayno. Ma fi fahamteen, brother? Waan idin soo wada qabanayaa, laakiin shaashadda noo garaaca. Male maqlaa me and you?
Codka si fiican, si toos ah, si toos ah.
Ha ha ha.
Shaashada gargaraaca.
Aw, sheekh.
Gargaraaca dheh.
Laakiin wax yar ayay wax yar dhexgeli. Qumay qofka la leeyahay iyo Xabiiba saaxiibbay ahaayeen. See qumay see wallahi ku noqota marka wayna sireen dadkan.
Abti, hamar muu sheegaa dadka makasayaane?
Ha, u sheeg hal mar, kor mar.
Haa, kiiskan khumayo waxay iska dhigaysaa se wallaahi waxay soo gaartay inayba joogto 6 sano qurbaha oo dhan. Marka 6 sano haddii lagu noqonayo se wallaahi arrinkaas annagaana la weydiinaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, shaasha gargaraac, shaasha gargaraac, shaasha gargaraac.
Midda kale, qof oo see walaahi ah magacaan qumaya inuu la baxo fajicay nagu reebta annaka. War ninkan waa ujeediin in Maxamed laga gardaran yahay Soomaaliya.
Annaga waxaa la baxnaa Me and you iyo waxaa la baxnaa iyo seetah iyo abti ku soco.
Qabiiladii Soomaali. Haa, marka dadkan dadkay waareen waa lagu soconaa. Sug, qoraalkaas waa la yaabaan, laakiin kan shuqulkii mooryaa.
Maqle.
Haa.
Qof kasta oo kiiskan soo galo oo fara laga hayo banaankaa la keenaa. Buundadee budadaasaan ka haya, haddii kale ka fogaada markaa tahay.
Markii dambe Ingiriis ay ku hanjabaaday, Ingiriis ee usoo qortay.
Qofkii buundadee laga hayo meesha isku soo geli eryadan, wallaahi bilaa waa la bursanaa, la soo waraa. Marka dadkan waxay isticmaalayaan hanjabaad oo anaa mataqaanaa.
Xanuunsan oo Ilaah xaalkeeda u ogyahay oo codku duubaya Ilaahay rabaan social media inay keenaan, anaa ugu soo hormarayo.
Abti, wallaahi yaab waa walaa codadka waa kuu soo dejinaya abti, way ii soo deganayaan abti. Laakiin codka xalay ay dhahayeen waa shiraynaa. Xalay gabaraa korkaaga saarneed, waxaan dhehaysay ayadoo korkaaga saaran hooyadiisaan la hadalnay. Hooyadiis waxay tiri aniga ma rabi Canada, ma rabi, waa Soomaaliya iska joogaa ay tiri. Canada haddaanta waa ku xanuunsanaa. Waxaas ay kama alifteen.
Nin hooyadii way xanuunsan tahay, Xasan Fahad.
Sax.
Hooyadii qof iska xanuunsan waayo. Iyadoo ku dhahays ana hadda waa ku tusaa inaa imaado waa rabaa, inaa idin soo booqdo waa rabaa, laakiin gurigan ka waran, gurigan la dhisay Ayuu Cabdi ka waran eedoo leh ayuu wax badanaa arkaysaa ku dhahniyo wax walba maanta soo baxeen.
Bisug marka.
Bal wiilkaan raba hooyadiis inuu daaweysto, maxaa ku salliday dadkan? Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Sameecadda aan noogu xiraa, sameecadda abti, sameecadda maaragtay aan ku xiraa. Yusuf, sameecadaan soo qaadanaa.
Si toos ah leefka shargareeya. Hadda codaa la shidayaa. Leegta, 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 qof kastaba waa mahadsantihiin yaa.
Haa, isug wax yar marka. Bahashan waxaa waaye dadkan say walaahi ah sharafay leeyihiin, laakiin say walaahi oo qabiil laga dhaadhicinayo oo la sirsiraayo ma fiicno, mogtahay. Abti marka muud ugal abti marka codkaan ushida codka ugu horeeye. Okay, akhyaarta sharafta leh, aniga waa maqlaysiin maahano? Si toos waa maqlaysiin?
Si toos ah, si toos ah ku soco.
Hoosna haa soo qora asxaabta hoose.
Haddaa mucjisadiigu dhigi waa oo biliiska aniga xiri waa kitaabkayga iyo sarigayga xabsi dhex dhiganaya reer Cabdilmiihi ah.
Haa, macnaha hooyo hadlaysa markaas waxay dhahaysaa dheeman dheeman soo bax.
Haa, markaan markay dhahayso waaye haddii lay xiro xataa oo wax kasta laygu sameeyo, yacni xag adduunyo dhan waa ka sabra, xag aakhira u jeedaa waa aniga xabsiga masaajidkayga salligayga iyo kitaabkayga.
Xiri waa kitaabkayga iyo sarigayga xabsi dhex dhiganaya reer Cabdilmiihi. Haddaa mucjisadiigu dhigi waa oo biliiska aniga xiri waa kitaabkayga iyo sarigayga xabsi dhex dhiganaya reer Cabdilmiihi ah.
Booliskana waa ku dacweynaya dhehe, si fiican u dhegeysto.
Haa, macnaha si kasta ay u weerareen, xumaan kasta ay u geysteen, dhib kasta ay ku sameeyeen. Dheeman ku socbal arrintan ilaa bilow ilaa dhammaad waa maqlaysa maamada say ugu geysteen. Maxay ayaka been uga sheegayaan?
Wallaahi aadaa aga xumahay horta cunugan yar dhibaatada yacni ay leedahay wiilkaygiiow hooyoy. Aniga naagaha dhex joogaan fahmi waay. Naagaha wiilkan iyo hooyadiis maxay ka dhex rabaan? Maxay ku haystaan wiilkan yar? Hooyada iyo wiilkeeda waaba kasaybo. Naagta kale ee dhex joogtoo dhahayso ilmaha ninaa dhalay, aniga walaalahay waayuu yiri, anaa dhib i badeen, iyagana inay dhib dambe la bado ma rabo. Marka naagahan maxay u yihiin carruurta oo gabadha gudcurka ka dhigoo meel cidla ku xiray? War islaamnimo ma jirta miya? Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Xaggee lagu arka hooyo iyo carruur?